Labaad, waxaan iskugu yimid xaflad khayriya aynu ugu talagalnay inaynu maanta aynu walaalaheena ku jira cisbitaalka amba bukaanka jiifa cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa aan ku wareejino shirkad ahaan amba shirkadda Telesom bustayaal iyo maryo aan ugu talagalnay inay waqtigaa dhaxanta qabow lagu jiro aanu kala qayb qaadano ama aanu ka qayb qaadano daryeelka cisbitaalka bukaanka ku jira cisbitaalka dhimirka. Kadib markii aanu codsi aanu ka helnay guddida jawaabnay, waxaan halkan maanta nugu talagalnay inaan ku wareejino 75 buste oo nagu talagalnay 75 qof ee bukaanka halkan cisbitaalka ku jira iyo 45 macabuusad iyo 45 garan ugu talagalnay rag qayb qaadano. Maaha markii koowaad in cisbitaalka aanu caawimo ka geysano amba aanu daryeelka cisbitaalka ka qayb qaadano. Cisbitaalka waxaanu kala shaqeynaa xagga dhismaha xafladaha oo kale, maalmaha iidaha oo kale waxaanu ka geysanaa contributions ama mucaawinooyin. Dhanka kale nadaafadda iyo wixii la xiriirana waanu kala shaqeynaa. Marka shirkad ahaan noqon mayso markii ugu horreysay, maaha markii ugu dambeysay, laakiin wax joogta aanu joogtayno waxaananu diyaar u nahay. Marka waxaan leeyahay agaasimaha iyo ammaanba nagala wareega alaabtan aanu idinku talagalnay oo ka kooban macbuusihii iyo garamaantii, bustayaashana waa kuwan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta, sidaa uu walaalkeynba sheegay, aanu iskugu nimid dhakhtarka weyne Hargeysa oo runtii mar kastaba aanu caawino, haddaanu guddi nahay iyo haddaanu nahay hadday yihiinba maxay ahayday dadka ganacsiga ah ee Somaliland jooga. Marka sidaa ogtihiinba dhaxamihii baa soo dhacay. Hargeysa imika aad bay u dhaxan tahay. Dad badanoo waxaa jira dhibaataysan oo waxba haysan oo dhimarka maskaxda wax uga dhiman yihiin. Marka wixii loo qaban karaba in loo qabto waa waajibina saaran qof kasta oo bini aadan ama qof kasta oo muslinaba. Marka wixii aad ka caawin kartaanba kasoo caawiya. Shirkadda Telesomna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu la hadalnay mas-uuliyiinteeda, waanay naga aqbaleen. Xasanaadka miisaanka Ilaahay idiin saaro. Mar walbana la socda qof kastoo Somaliland darana waxaanu jecelnahay inuu kasoo qayb galo, kuwa halkan ku jira iyo kuwa dabadaha jiifaba, inuu ma garanaysaaye loo turo.
Marka hore waa iga mahadnaq cid allaaliya ciddii ka soo shaqaysay ee arrinkan maanta halkan aynu isugu nimi ee khayrigaa oo runtii ay u baahnaayeen dadka meesha ku jira. Runtii meel la caawiyana waa meesha ugu wanaagsan ee la caawin karo ama ugu quruxda badan ee qof jeebkiisa intuu wax ka soo saaro uu gelin karo. Ilahay waxaan uga baryayaa dhallinyarada Telesom ee isu soo abaabushay ama shirkaddaba ha ahaato ee noo keenay qalabka iyo alaabta ay ugu deeqeen walaalahooda maskaxda ka bukaa ee jiifa isbitaalka, Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, sawaabka aakhirana Ilahay ha ugu daro ayaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Intaa kadib, markan waa markii saddexaad baan u malaynaya dhalinyaro sanoo kaliya ay ugu timaado Telesom ka socota xilligan xilligiisii iyo mar dhexe, saddexdaa jeer buu wanaya. Laakiin runtii waxaan aad iyo aad shirkadaha Telesom iyo shirkadaha kale la midka ah uga codsanayaa bal inta iyagu cid soo dirtaan intay qiimeeyaan, waayo waxyaabo badan oo kale oo de ama siyaasad ku jirta ama wax laga caawiya, laakiin meelaha khayriga ah runtii waxaan odhan lahaa inta indhaha lasoo saaro oo la eego baahiyaha yaalla in runtii wax laga qabto. Iminka isbitaalkan aynu joogno oo kale, qaybtan dumarka oo kale maanta wuxuu u baahan yahay dib u dhis in lagu sameeyo. Runtii waana dee meesha aynu iminka intaasoo dumara ku hayna, 35 dumara ku jira, boqolaal kalena suuqa yaacayaan. Marka waxaan odhan lahaa ka shirkad ahaan, ka shacbi ahaan, ama community-ga ama gudaha jooga ama dibaddaba ha jooga, anoo ka faa'iidaysanaya media, in la isaga yimaado oo ummaddan loo sameeyo bal meel lagu hayn karo oo lagu daaweyn karo oo maskaxdoodii lagu.